رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه يوم الدين. Tajriidkii ayaan ku jirnaa, khaasatan qeybaha xajka markaa looga hadlayay. Baabu man lam yaqrab ilkacbata, qof allaala qofkii aan kacbada u dhowaanin, walam yatuf, aan tawaafin, xataa yakhruja, ilaa uu aado ilaa Carafata, Carafa xaggeeda, oo wayarjica, uu soo laabta, bacda tawaafi alawali, tawaafkii koowaad kadib. Can Cabdullaahi bni Cabbaasin radia allaahu canhumaa qaala, wuxuu yiri: qadima annabiyu, nebigu soo galay, sala allahu calayhi wasalama, Makkata, Maka, fataafa, wuu tawaafay, wasaca, socday, bayna Asafa waalmarwa, Safa iyo Marwa inta u dhaxaysa, walam yaqrab ilkacbata, kacbadana uma dhowaanin, bacda tawaafihi biha, dawaafkiisaas ee kaas ah kadib, xataa rajaca, ilaa uu ka soo noqday, min Carafata, Carafa oo maalinta 10aad markaa ah. Sagaalaadka markuu ka soo noqday, 10aadka habeenkeedii, subaxeedii 10aadka kadib maahane uma dhowaanin. Dawaafka uu sheegana waa midka quduunka ahee uu markii hore sameeyey. Baabu siqaayati alxaaji, xaajiga waraabintiisuu baab u yahay. Can Ibni Cumara radia allaahu canhumaa qaala, wuxuu yidhi: ista'dana Alcabaasu bin Cabdilmutalib, Cabaas ibni Cabdilmutalib ayaa isti'daan qaatay, rasuula Allahi, rasuulka alluu ka fasax qaatay, an yabiita, inuu baryo, bimakkata, Maka, layaaliya Minan, habeenadii Mina la baryi lahaa inuu baryo Maka, waa min ajli siqaayatihi, waraabintiisa darteed. Fa adina lahu, nabigu waa u idmay marka siqaayada uu waraabinayo ama xujayda uu biyaha markaa waraabinayo darteed ayuu fasax uu qaatay inuu markaa Maka baryo, waana habeenadii markaa Mina la baryi lahaa. Can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam ayaa jaa'a, wuxuu yimid, ila asiqaayati, siqaayadii xaggeeda, waa meesha waraabka, meel biyo cabeen ah ayuu markaa yimid. Fastasqaa, wuxuu doonay waraab. Fastasqaa, iwaraabiya buu yidhi macnaha. Faqaala Alcabbaasu, Cabbaasaa wuxuu yidhi marka, waa nebiga adeerkiise, yaa Fadlu, Fadliyow, idhab, bax, ilaa ummika, hooyada agteeda aad, orod oo hooyo markaa u tag, fa'ti kala u keen oo uga keen rasuulallaahi, rasuulkii Alla, sala allahu calayhi wasalam, bisharaabin, sharaab iyo biyo uu cabo ama wax uu cabo, min cindihaa, agteeda uga keen. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: isqinii, iwaraabi, kan isii buu yidhi. Cabbaas wuxuu doonayaa biyahan dadku gacantu ay geliyeen inuusan nebigu siinin, laakiin biyo ka habboon oo ka nadiifsan in Umulfadli looga soo qaado, oo Fadli ibni Cabbaas oo wiilkiisii ah ayuu u diray oo dhahay: bax, hooyadaa u tagee, nebiga agteeda biyaha uga soo qaad nebiga. Rasuulkuna wuxuu yidhi: asqinii, kan un i waraabi. Qaala, wuxuu dhahay Cabbaas: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, innahum, ayagu waa dadkiiye, yajcaluuna, waxay yeelaan, aydiihum, gacmahooda, fiihi, biyaha dhexdiisa, kan inaan ku siiyo anigu ma rabi. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: asqinii, iska kaysii buu dhahay, i waraabi. Fa shariba minhu, wuu ka cabay biyihii xaggeeda.
Uma kabacdi ataa wuxuu tegay nebiga uu yimid Zamzama, biyihii Zamzamka ah, wahum ayagoo yasquuna waraabinaya dadka, wayacmaluuna ka shaqaynaya fiiha biyaha dhexdiisa. Biyihii Zamzamkay ka shaqaynayaan oo ay dadkii siisiinayaan ayuu nebigu yimid. Faqaala wuxuu ku yidhi: icmaluu, camal qabta oo ka shaqeeya, fa inakum adinku calaa camalin saalixin, camal fiican dushii ayaad markaa tihiine, camal saalix ah ayaad ku taagan tihiine, wada camalka. Uma kabacdi qaala wuxuu dhahay: lowlaa an tuqlabuu, haddaan laydinka adkaanaynin, in laydinka adkaado booskan laydinka bixiy haddaanan ka baqaynin, lanasaltu waan soo degi lahaa, xataa adaca alxabla, ilaa xariga aan dhigo, calaa haadihi kan korkiisa, yacnii caatiqahu, tunkiisu ula jeedaa, caatiqa iyo meesha garabka ah. Wa ashaara ilaa caatiqihi, caatiqadiisa iyo tunkiisa ayuu markaa ishaarayoo rasuulku wuu kugu guubaabiyey keliya camalkan inuu camal fiican yahay, Zamzamka oo laga shaqeeyo camal saalixa inuu yahay, dadka in la waraabiyo inay wanaagsan tahay. Afkuu ka guubaabiyey, laakiin ma uusan u degine, kama shaqaynin. Nebigu wuxuu ka baqay haddii asaga uu dego ee uu shaqeeyo, uu qof kasta inuu dhaho nebigiibaa qabtay, anna waa qabanayaa. Taasuu ula jeedaa. Humma qaala: lowlaa an tuqlabuu, haddaan laydinka adkaanaynin maamulka iyo arrintan maamulkeeda aysan dadka idinkaga guulaysan lahayn oo aysan dhihi lahayn nebigiyaa qabtay waa ku dayanaynaa, lanasaltu waan soo degi lahaa, xataa adaca alxabla, ilaa xariga, calaa haadihi kan korkii aan saaro, yacnii caatiqahu, caatiqadiisuu ula jeedaa. Wa ashaara ilaa caatiqihi, caatiqadiisa iyo garabkiisa ayuu markaa ishaaray ama tunka. Wa canhu, waa saxaabigii hore, qaala wuxuu yidhi: saqiitu rasuula Allahi, rasuulkii allaan waraabiyey, min Zamzama, biyaha Zamzamka ah ayaan waraabiyey, fa shariba, waa uu cabay, wahuwa qaa'imun, asagoo taagan, asagoo taagan ayuu cabay. Wa fii riwaaya canhu, riwaayad kale oo xaggiisa ah, waa Ibni Cabbaase, annahu kaana yowmaidin, annahu asagu kaana wuxuu ahaa yowmaidin maalinta, ilaa annahu kaana yowmaidin ilaa calaa baciirin, rati dushii maahane, rati korkiisa ayuu markaa rasuulku saarnaa. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa biyaha Zamzamka ah inuu aad u fiican yahay, nebigana uu cabay. Istaagga in laga cabo waa karaahiyo, laakiin wuxuu leeyahay fa shariba wahuwa qaa'im, nebigu waa cabay asagoo taagan ayuu markaa cabay. Cali bni Abi Taalibna meel asagoo joogaa biyihii Zamzamka la siiyey, waa uu cabay. Waxaad moodaa in lagu inkiray, rasuulkaan arkay buu yidhi oo arrintaas sameeyey. Qofka istaag inuu wax ka cabo, ama Zamzam ha ahaado ama wax kale, waa mamnuuc oo nebigu wuu diiday. Balse waxaa la yidhahdaa hadduu nebigu wax diido haddana asagoo samaynaya la arko, waa nahyi jaa'is ahaa la yidhaahdaa, waa nahyi la reebay laakiin iska bannaan. In la sameeyo ma fiicna, laakiin sida kalea ka wanaagsan. Laakiin haddii la sameeyo dembi ma ahan, saasaa loola jeedaa. Baabu wujuubi Safa waalmarwata, Safa iyo Marwa inay waajib yihiin. Can Caaishata radia allaahu canha annahaa sa'alahaa, waxaa weydiiyey ibnu ukhtihaa, walaasheed wiilkii ay dhashay oo Curwat ibnu Zubayr ahaa. Caaisha wuxuu weydiiyey can qowli illaahi caza wajal, Ilaahay qowlkiisa uu yiri: ina asafaa waalmarwata min shacaa'ir illaahi. Ina asafaa, buurta Safa, iyo walmarwata, marwada, ina asafaa waalmarwa xajan fa min Allahi shacaa'ir min albeyt aw ictamara falaa junaaxa calayhi, korkiisa dembi ma aha. Ina asafaa waalmarwata min shacaa'ir illaahi, shacaa'irta xajka inay ka mid yihiin oo min albeyti ah, aw ictamara falaa junaaxa, korkiisa dembi ma aha. Falaa junaaxa, dembi calayhi korkiisa ma aha, an yatawafa bihimaa, inuu dhexdooda dawaafo labadooda. Qaala wuxuu yidhi, waa Curwe, fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa calaa axadin, axad Korkiiha junaaxun dembi allaa yatuufa inuusan tawaafin bisafa waalmarwa. Saasuu u fahmay. Oo markuu aayaddu ay leedahay ina asafa waalmarwata min shacaa'ir illahi faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihimaa, baa wuxuu leeyahay fawallaahi maa calaa axadin junaax, axad korkiisa dembi maaha anlaa yatuufa inuusan tawaafin bisafa waalmarwa. Qaalad waxay tiri Caaisha, bi'sa maa qulta yabna ukhti, walaashay wiilkii ay dhashayo, hadalkaa tiri baa xumaaday. Bi'sa maa qulta, macnaha hadalkaa tiri baa baas leh. Ina haadihi midani low kaanat haddii ay ahaan lahayd kamaa awaltahaa calayhi, saad ku fasirtay, oo Curwa wuxuu ku fasiray Safa iyo Marwa qofkaan tawaafin inaan dembi loo haysanin. Warkaas ma jira bay leedahay Caaisha. Wiilka walaashay ay dhashay, midani low kaanat kamaa awaltahaa calayhi, saad ku fasirtay hadday ahaan lahayd, kaanad waxay noqon lahayd laa junaaxa calayhi anlaa yatatawafa bihimaa, saasay oo akhrintu ahaan lahayd. Oo hadda lama dhihin laa junaaxa calayhi anlaa yatatawafa bihimaa lama dhihine, waxaa la yidhi faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima, saasuu ahaan lahaa. Walaakinaha laakiinse unsilad waa la soo dejiyey aayadda fil ansaari, reer ansaareed, reer Madiina lagu soo dejiye. Kaanuu waxay ahaayeen an yuslimuu intaysan islaamin ka hor yuhilluuna kuwa u dhawaaqoo u codeeya limanaata ataaqiyati, sanabka Manaat attaaqiya la yidhaahdo, allatii taasoo kaanuu ay ahaayeen yacbuduunaha kuwa ku caabuda cinda almushallali, mushallal meesha la dhaho agteeda, codkaasay ku dhawaaqi jireenoo sanabkaas Manaat attaaqiya la yidhaahdo ayay u codaynayeen. Fa kaana wuxuu ahaa man ahalla qofkii codeeya yataxaraju mid dembi u maleeya an yatawafa bihimaa, an yatawafa inuu tawaafo. Fa kaana man ahalla yataxaraju mid dembiyeysta buu ahaa an yatawafa inuu tawaafo bisafa waalmarwa, Safa iyo Marwa. Falamaa markii aslamuu ay islaameen, oo markii horena waxa ay samayn jireen jaahiligii, sa'aluu waxay weydiiyeen rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam can daalika arrintaa. Qaaluu waxay dhaheen yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, innaa annagu kunnaa waxaan ahayn nataxaraju kuwa dembiyeystoo dembi u arkaa an natuufa inaan tawaafno bayna Safa waalmarwa, Safa iyo Marwa. Dembi baanu aragnaa bacdamaa sanamya meesha ku yaala saa loogu codayn jiray loona ordi jiray. Marka dembi amay nagu noqotaabay ka wadaan. Fa anzala allahu tacaala, Ilaaha sarreeyaa soo dejiyey ina asafaa buurta Safa waalmarwata iyo Marwa min shacaa'ir illaahi, Ilaahay shacaa'irtiisay ka mid yihiin. Al aaya. Qaalad waxay tiri Caaishata radia allaahu canha waqad sanna rasuuluullaahi, rasuulkii allaa jidiyeeyey sala allahu calayhi wasalam altawaafa, tawaafka oo baynahumaa dhexdooda la tawaafo. Falaysa liaxadin axad uma ahaan an yatruka inuu ka tago altawaafa baynahumaa, tawaaf inuu tawaafo bayna Safa waalmarwa. Baabu maa jaa'a wixii ku yimid ayuu baab u yahay fi sacyi orodka oo bayna Safa waalmarwata la ordo inta u dhaxaysa. Can ibni Cumara radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi kaana rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa taafa markuu tawaafayo altawaafa alawala, tawaafka koowaad, khabba wuu ruclayn jiray halaatan saddex jeer, wamashaa wuu socon jiray arbacan afarna ayr buu u socon jiray. Wa kaana wuxuu ahaa yascaa mid orda batna almasiili, masiilka iyo daadka calooshiisa. Ilaan Safii Marwa kow marka laga soo bilaabo buurta la fuulo ilaa buurta ka laga taga lama ordo. Marka dhakada meesha ugu sarraysa uu tago qofka wuu soo degayaa, tartiib buu soo soconayaa. Marka uu soo gaaro badna almasiil, macnaha hoobadka meesha dhexdhexaadka ah, markuu soo gaaro markuu ordahayo ilaa cabaar buu ordaya, ta kale haddana si ayr buu u fuulayaa. Saasaa markaa loogu talagalay.
Marka nebiga wa kaana yascaa mid orduu ahaa batna almasiil idaa taafa, markuu tawaafayo, bayna asafa waalmarwati, safay Marwa. Baabu taqdi way gudanaysaa alxaa'idu, naagta dhiigga qabta, almanaasika kullaha, manaasigta xajka oo dhan way qaban kartaa, ila atawaafa bilbeyti, beytka dawaafkiisa maahane, dawaafka beytka maahane, inta kale oo dhan way qabsan kartaa. Wa idaa saca, hadduu ordo qofka ama uu sacyo, waa Safa iyo Marwe, calaa gayri wuduu'in, weysaqaad la'aan, bayna Asafa waalmarwa, si xaal xukunkiisu noqonaya? Xukunkiisu sidee buu noqonayaa isagoon weyse qabin hadduu Safii Marwo cararo? Ileen tawaafka Kacbada waa la fahmayo, weyse la'aan qofku waa ka mamnuuc inuu markaa tawaafo. Can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu yidhi: ahalla annabiyu, nebigaa codeeyey, sala allahu calayhi wasalam, huwa asaga iyo wa asxaabuhu, asxaabtiisa, bilxaji, xaj bay ku codeeyeen, ay xirteen macnaha. Walaysa maca axadin oo minhum ayaga kamida micigiisana hadyun, hadyi ma wadin, hadyi qof waday ma jiro asxaabta nebiga ka mid ah, hayra annabiy, nebiga iyo wa Talxata, Talxa maahane. Talxa iyo nebiga bes baa hadyi waday. Wa qadima, waxaa soo galay Caliyun, Cali baa min Alyamani, Yaman ka yimid, wa macahu hadyun, asagana hadyi buu waday. Faqaala wuxuu yidhi: ahlaltu, waan soo codeeyo, xajka waxaan ku soo xirtay bimaa ahalla bihi annabiyu, wuxuu nebigu ku soo codeeyey. Fa amara annabiyu, nebiga wuxuu amray asxaabuhu, asxaabtiisa, an yajcaluuha, inay ka yeelaan booskii xajka, inay ka yeelaan cumratan, cumro, oo wayatuufuu, ay tawaafaan, huma yuqasiruu, kadibna ay gaabsadaan timaha, oo wayaxilluu, ay markaa xalaaloobaan, ilaa man maahane kaana macahu alhadyu, hadyi micigiisa ah, laakiin qofkii hadyi wadaa arrintaa ma samayn karo. Faqaaluu waxay dhaheen saxaabadii: nantaliqu ilaa Mina, ma Minaanu aadaynaa, wadakaru axadina, axadkeen dakarkiisii alaabtiisa ayadoo yaqturu ay tifkhayso, ayadoo ay da'aysa miyaan Mina aadaynaa? Waxay ula jeedaan see u xalaaloobaynaa haddaan xalaalowno ilaa Mina maalinteeda laga gaaray yowmu tarwiya sideedaad, soo ma noqonaysa in jimaac la sameeyo? Taasay markaa cabirayaanoo wakhtigaas kama socdo ee dakarkooda biyaha, laakiin waxay ula jeedaan jimaac baanu ku cusubnahay, see marka Mina u aadaynaa, seen Mina u aadaynaa? Faqaaluu waxay dhaheen: nantaliqu ilaa Mina, ma Minaan aadaynaa, wadakaru axadina, axadkeen dakarkiisa asagoo yaqturu uu da'ahayo, ay shahwe iyo biyaa ka socdaan, xilligaa kama socdaane way ku cusub yihiin, saasay markaa ka wadaan. Fabalaqa way gaartay hadalkii annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga hadalkii gaaray. Faqaala wuxuu yidhi: low istaqbaltu min amrii, haddii aan ka ogaan lahaa amarkayga, mastadbartu, wixii aan ka gadaal ogaaday, maa ahdaytu, hadyi maba soo kaxayn lahayn buu yidhi, hadyi ma soo wadi lahayn. Walowlaa anna maciya alhadyi, haddii hadyi micigayga uusan ahaan lahaynna, la axlaltu, waa idinla xalaaloobi lahaa, waan idinla xalaaloobi lahaa haddii micigayga uu hadyi markaa ahaan lahayn. Oo rasuulku meesha wuxuu ku cabirayaa qof allaala qofka xoolaha hadyiga ah wada ee xaramka u socda inuusan samayn karin wax lagu magacaabo tamatuc, oo ma tamatuci karo. Hadduu cumraysto xaramkiisuu baaqi ku ahaanayaa ilaa laga gaaro maalinta 10aad, markaasuu xalaaloobayaa. Xajkaana qiraan baa lagu magacaabaa. Amaa xajka tamatuca ah waxaa u xajin karaa qofkaan xoolo wadin, oo hadhow ayaa waxaa laga rabaa inuu hadyi bixiyo hadduu heli karo. Hadduu waayana, sida Ilaahay tilmaamay, faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaj wa sabcatin idaa rajactum, tilka casharatun kaamila. Saas waaye macnaha. Baabu ayna yusalli duhra yowma tarwiya, xaggee duhurka lagu tukanayaa maalinta lagu magacaabo yowmu tarwiya? Yowmu tarwiya waa maalinta sideedaad ee bisha Dilxaj, waa markii ay xujaydu aadayaan Mina, taasaa markaa laga wadaa. Baab wuxuu u yahay ayna yusalli, xaggee buu ku tukanayaa qofka xaajiha, adduhra, salaada duhur, yowma Yowma atarwiyati, maalinta biyo dhaansiga. Yowmu tarwiya waxaa loola jeedaa saan hadda soo tilmaannay maalinta sideedaadka ah. Wa can Anas ibni Maalikin annahu Anas sa'alahu, wuxuu weydiiyey rajul nin, faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: akhbirnii, ii sheeg, bishayin shay, shaygaasoo caqaltahu aad ka fahamtay can inabiy, nebiga xaggiisa sal alla alayh wasalam. Ayna salla aduhra waalcasra yowma tarwiya? Xaggee buu ku tukaday nebiga salaada casir iyo salaada duhurka ah maalinta sideedaad ee yowma tarwiya? Qaala wuxuu dhahay Ibnu Cumarna: bimina, Mina. Qaala wuxuu yidhi: fa ayna salla alcasra? Xaggee buu casirka ku tukaday yowma annafri, maalinta soo bixitaankana? Qaala wuxuu dhahay: bilabtaxi, Abtax meesha la yidhaahdo waa makaan u sahlan in laga soo baxo. Uma kadib qaala Anas wuxuu yidhi: afcal kamaa yafcal umaraa'uka. Ifcal dheh, samay, kamaa yafcalu waxa ay samaynayaan umaraa'uka, madaxdaada. Oo hadda qasab maaha inaad Abtax jiifato oo meel allaala meesha ay umaradu ku amraan ama ay dhahaan ha la sameeyo. Ifcal kamaa yafcalu umaraa'uka, taas markaa samaynaysaa. Baabu sawmi yowmi Carafa, maalinta Carafa soonkeeda. Can Ummi Alfadl qaalad waxay tiri: shaka annaasu, dadka waxay ka shakiyeen yowma Carafata, maalinta Carafa, fii sawmi annabiyi, nebiga soonkiisa sal alla caleyh wasalam. Nebiga inuu sooman yahay iyo in kale ayaa shaki ka galay. Fa bacadtu, waxaan u soo diray bay tiri, ila nabiy, nebiga sal alla alay wasalam, bisharaabin, cabitaan, si aan u ogaado inuu soomay in kale, dadkuna ay u ogaadaan. Fa sharibahu, wuu cabay marka nebiga biyihii markay u soo dhiibtay ama sharaabkii, casiirkii, caana wuxuu yahayba, rasuulku markaa wuu cabay. Idan maalinta Carafa qofka Carafa taagan ama xajinaya inuu soomo waa ka mamnuuc. Rasuulku wuxuu diiday can soomi yowmi Carafa bicarafa, in la soomo maalinta Carafa qofkii Carafa markaa taagan. Amaa dadka kale waa loo ogol yahayo, ajir badan baa laga helaa. Baabu altahjiiri birawaaxi yowma Carafa, in la dedejiyo rawixitaanka maalinta Carafo. Baabu altahjiiri birawaaxi yowma Carafata. Can Ibni Cumara radia allahu canhuma annahu ataa yowma Carafata, Carafa maalinteedii buu yimid, xiina wakhtigii zaalat ishamsu, qoraxdu ay iilatay. Fasaaxa cinda suraadiqi alxajaaji, fasaaxa cinda suraadiqi, fasaaxa wuu qayliyey cinda suraadiqi, suraadiqa agtiisa, suraadiq agtiisa, alxajaaju, alxajaaji dheh. Fakharaja, wuu soo baxay marka suraadiq dheh. Fasaaxa waxaa qayliyey cinda suraadiqi, suraadiqa agtiisa. Suraadiqa waa daah baa la yidhaahdaa sidiisa. Wain yastakiifuu yugaafuu bimaa'in kalmuhli, ama aayaddii inteedii hore sida Ilaahay tilmaamay, axaata bihim suraadiquhaa. Marka suraadiqa kaas waaye oo xujayda laga soo qayliyey. Fa kharaja, wuu soo baxay, wa calayhi korkiisana milxafatun, milxafatun baa saarnaa nebiga. Milxafat waa go' laysku dubo mucasfaratan oo mucasfar ah. Waxaa dheh Ibnu Cumar, Ibnu Cumar baa sidaa ahoo wa calayhi milxafatun. Milxafadka waa go' laysdhaafsiiyo oo mucasfaratin ah. Fa qaala wuxuu dhahay: maa laka yaa Abaa Cabdiraxmaan? Maxaa xaalkaagu ya Abaa Cabdiraxmaanow? Fa qaala wuxuu yihi: alrawaaxa, bixitaan, waa in la rawaxaa. In kunta haddaad tahay turiidu sunna, mid sunno doonaaya. Xilligan inta lama joogi jirin xilligii nebigee, haddaad sunnada nebiga rabto inaad ku dhaqanto, waa in la baxaa. Qaala wuxuu dhahay: haadihi saaca, ma wakhtigan? Qaala nacam, haa buu yidhi. Fa andirnii, ii sug, xataa ufiida, ilaa aan shubo, calaa ra'sii, madaxayga biyo aan ku shubo. Uma kabacdi akhruju, aan baxo. Uma kabacdi akhruju. Fanazala, wuu degay, xataa kharaja, ilaa ay soo baxaan alxajaaju, xajaajda. Kusoo celi xadiiskii. Can Ibni Cumara radia allaahu canhu annahu ataa, wuu yimid, yowma Carafata, maalinta Carafa. Yaa imaanaya? Ibni Cumar.
Xiina wakhtigii zaalat ishamsu, qoraxdu ay iilatay, macnaa bartamaha markay gaartayoo dhanka duhurkay waxyar aaday waaye. Fasaaxa wuu qeyliyey Cabdullaahi cinda suraadiqi Xajaaj dheh marka Xajaaj ibnu Yuusuf teendhadiisii ama daahiisii agtii ayuu ku qayliyey. Fakharaja wuu soo baxay Xajaaj, wa calayhi waxa wuxuu watay milxafatun, milxafad go' mucasfaratun la zacfaraaneeyey. Fa qaala markaasuu yidhi Xajaaj baa dhahaya, maa laka yaa Abaa Cabdiraxmaan? Abaa Cabdiraxmaanna waa Cabdullahi ibni Cumar waay. Abaa Cabdiraxmaan baa kunyadiisu tahay. Abaa Cabdiraxmaanoo maxaa u qaylin, macnaha maxaa dhacay waay. Fa qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar, alrawaaxa, bixitaan waa in la rawaxaa. In kunta haddaad tahay Xajaajow turiidu mid doonahaya assunnata, sunnada. Qaala Xajaaj wuxuu yidhi, haadihi saaca, ma wakhtigan? Qaala Ibnu Cumar wuxuu dhahay, nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi, fa andirnii, ii sug, xataa ufiida calaa ra'sii huma akhruju, kadibna aan soo baxo. Iisug wax yar aan madaxa biyo ku shubee. Fanasala wuu degay xataa kharaja Xajaaj, ilaa uu soo baxay ayuu sugay macnaha. Fa saara wuu socday. Faqaala lahu Saalim ibni Cabdillaahi baa wuxuu ku yidhi, wa kaana maca abiihi, aabbii micigiisuu ahaa Saalimne, waa Cabdullahi ibni Cumar wiilkiisee, in kunta turiidu sunna, haddaad tahay mid sunno doonaya, faqsur ilkhudbata, khudbada soo gaabi, wa cajil ilwuquufa, wuquufkana u degdeg, waa wuquufka Carafe. Fajacala wuxuu gudagalay yanduru inuu eego ilaa Cabdullaahi. Falamaa ra'aa daalika, arrintaa markuu Cabdullaahi arkayna, qaala wuxuu dhahay, sadaqa, runtiis waa runtii waaye, khudbada gaabi ee u degdeg wuquufka. Wa kaana Cabdilmelik wuxuu ahaa qad kataba mid qora ila Alxajaaji, Xajaaj baa wuxuu usoo qori jiray warqad, anlaa yukhaalifa, inuusan ku khilaafin ibna Cumara, Ibni Cumar, fi lxaji, xajka. Ina nin aad u yaqaana xajka ayuu ahaa Cabdullahi bni Cumare. Baabu altacjiili ila almowqifi, mowqifka oo loo degdego, mowqifkii wuquufka Carafa waaye. Can Jubayr bni Mucim qaala wuxuu yidhi, adlaltu baciiran, ratibaa iga dhumay, lii ani aan lahaa. Fadahabtu waan baxay, atlubuhu, anoo raadinaya, yowma Carafata, maalinta Carafa, maalin Carafaan raadinaya ratigayga. Fara'aytu annabiya, nebigii baan arkay, sala allahu calayhi wasalam, waaqifan istaagsan, bicarafata, Carafa. Faqultu waxaan idhi, haada wallaahi min alxums, famaa sha'nuhu haahunaa? Haada midkani, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, min alxumsi buu ka mid yahay. Waa laqab Quraysh ay lahayd. Quraysh iyo wixii ka dhashaba Xums baa la dhihi jiray. Waxay ahaayeen dad waxoogaa isla weyno, waxay dhihi jireen, anagu xaramka ka bixi mayno. Wa kaan laa tujaawasu alxaram mithla maa yasnacu annaas. Saa darteed ayaa waxaa la dhihi jiray reer Xums kama baxayaan, ee ma aadayaan dhanka Carafa iyo meelaha bannaanka, xaramkuun bay joogayaan. Waxay iska istaagi jireen Musdalifa oo xaramka ka mid ah ama Mina. Marka ay istaagaan ayaa waxaa jiray jabal la yidhahdo Thabiir, Ashrif Thabiir bay dhihi jireen. Macnaha qoraxdu markay soo baxdo jabashaasaa qabanaysa. Marka jabashaa hadday iftiinto oo qoraxdii iftiinkeeda uu qabto, khalaas ayuu iska noqon jireen, hore muaysan u gudbi jirin, ilaa Ilaahay uu u diiday, uu yidhi, huma afiiduu min xaysu afaada annaas, war kibirka joojiye, shubma meesha ay dadku u shubmayaan aada. Wallaahi min alxums bay dhaheen, ayuu yidhi Jubayr bin Mudcim. Waxaad u malaysaa marka inuusan weli islaamin, amase uu islaamayo uu Xumus iyo reer Xumskan iyo arrintan iyo waxaan la sheegaayo inuu weli aaminsan yahay ama uu ka hadlaayo. War ninkan waa reer Xumse, famaa sha'nuhu, waa Xums, famaa sha'nuhu, xaalkiisu muxuu yahay, haahunaa meeshan maxaa keenay? Idan rasuulku wuu khilaafay sal alla alayh wasalam. Baabu assayri idaa dafaca min Carafa, socodka qofka markuu ka soo baxo Carafa xaggeeda in la soo socdo, kadibna Musdalifa la yimaado. Can Usaamata bni Zayd radia allahu canhu annahu su'ila, waxaa la weydiiyey, can sayri rasuulillaahi, rasuulka socodkiisa sal alla aleh wasalam, fii xajati alwadaac.
Xiina dafaca, mar allaala markuu soconayo soo dhaqaaqo. Qaala wuxuu yidhi: kaana yasiiru, rasuulku wuxuu ahaa mid socda, alcanaqa, canaq buu u socon jiray. Alcanaq waxaa la yidhaahdaa socodka aan orodkana ahayn, gaabiskana aan ahayn, waa midka dhexdhexaadka ah. Socod dhexdhexaad ah oo xoogaa aayar ah ayuu soconayay. Wa idaa wajada, hadduu helo, fajwatan, meel waasic ahna, nassa ay asraca jiddan, waxoogaa wuu dedejin jiray, ila meesha waa ciriiri. Haddii ciriiri uu kuna socod yaroo dhexdhexaad ahuu soconayay. Markuu meel furan helana laguhuu furaayay macnaha, oo wuxuu ahaa mid nasa, socodka waxoogaa dedejiya. Baabu amri nabiy, nebiga amrintiisa sal alla aleh wasalam, ama amarkiisii uu amray, bisakiinati, tartiib in loo socdo, cinda alifaadati, marka la shubmahayo, waa marka inta Carafa laga soo baxo Musdalifa loo soo socdo habeenka 10aad. Wa ishaaratihi, iyo u tilmaamidiisa, ilayhim, saxaabada xaggooda uu ugu tilmaamay, bisawti, shaamuuga karbaashka u wato yuu saas ugu tilmaamay, macnaha tartiiba tartiiba oo kale. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Ibni Cabaas ayaa dafaca soo baxay maca annabiy, nebiga micigiisuu la soo baxay, yowma Carafata, maalintii Carafa. Fasamica nabiyu, nebigu wuxuu maqlay sala allahu calayh wasalam, waraa'ahu, gadaashiisa, zajaran shadiidan, zajar canaan daran, wa darban iyo garaac, wa sawtan iyo cod oo lilibili, geela uu bixinayo. Ilan saxaabigaa soo degdegaysa. Zajran shadiidan waa canaan adag oo xoolihii iyo fardihiibay canaanaan, jic saasay leeyihiin. Wa darban iyo tumid oo way garaacayeen say dhaqso u yimaadaan. Wa sawtan iyo cod, codkaasoo lilibili, geela ka soo baxaya. Fa ashaara bisawtihi, shamuugiisii ama sawdkiisii wa karbaashkiisii ayuu ugu ishaaray, ilayhim, xaggooda. Wa qaala wuxuu yidhi, waa qaaladan tii hadalka ma ahee, waa tii ishaarada: ayuha annaasu calaykum bisakiina, dadood korkiina xasilooni ha ahaato, manaa tartiib tartiib, saasuu ishaaray. Fa ina albira, wanaagu, laysa, ma aha, biliitaaci, iitaac markaa ma ahane. Iidaac maxaa laga wadaa? Iidaac waxaa loola jeedaa dayacaad ma aha. Tartiib u qabta, Ilaah idinka dayici maayo. Deg degna ma ahan, ee si aayar ah in loo sameeyo biriga iyo wanaagga, saasaa markaa la rabaa, saasuu markaa ula jeedaa. Marka xaaladda saa waayee, ayuha annaasu calaykum bisakiina fa ina albira laysa biliitaaci, israac iyo deg deg markaa ma aha, ee wax la raba in si aayar ah markaa loo qabto, oo qofka muslimka ah ilaah wax ka dayici maayo subxaanah wa tacaala. Meeshaa inoo joogto, wabillahi towfiiq, wallahu subxaanah wa tacaala aclam.